Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbixinadii la xiriiray dilkii Jamaal Khashoggi oo aad uga barateen Daljir Soomaaliya, idinkoo dabcan kala socday isbuucyadii ugu dambeeyey warbixino Daljir la xiriira qaabkii loo dilay Jamaal Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay Istanbul. Haddaba si aad u hesho wararkeena YouTube channelka, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid. Aan saaka ku bilowno in muwaadin Jamaal Khashoggi aan weli lahayn meydkiisa. Aan ku xijinno haddana in mala awaal kasta uu farta ku fiiqayo guriga boqortooyada Sacuudiga. Aan haddana ku xijinno in boqortooyada Sacuudiga uusan weli waaga u baryin. Ku xiji madaxweyne Erdogan oo cayaaraya laba ciyaarood oo midi tahay hoggaanka Islaamka, midda kalena ay tahay yaynaan u dulqaadan dulmi aan cidna ka daahsoonayn. Ku noqo dilkii Jamaal Khashoggi. Jamaal Khashoggi in saraakiil Sacuudiyaan ay dishay waxaa qirtay boqortooyada Sacuudiga. In si gardaraa loo dilayna waxaa qiray Amiir Maxamed bin Salmaan. In dembi weyn la galay oo haddana si foolxun loo qariyey waxaa qiray madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka ahna saaxiibka dhow ee boqortooyada Sacuudiga, iyo weliba Maxamed bin Salmaan. Saasoo ay tahay, saaxiibada Sacuudiga ma badna, kuwa la khasbo ma yara, badankood mabda' ma laha, waxaana mar kasta ka badan inta aan ku mabda' ahayn. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo waxaa lagu tiriyaa in la khasbo, waxaana lagu xisaabiyaa inta mabda'a ka maran. Dunida Islaamka iyo dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan waa farakutiriska weli taageero shacab iyo mabaadii lagu ogyahay. Saasoo ay tahayna, muhiimadda qoraalkan ma aha faalayn dilka Khashoggi, ma aha faalayn awoodda Amiir Maxamed bin Salmaan iyo sidii uu waqti yar u boobay awooddii dalka, laakiin waa faalayn ay xaqiiqada warbaahinta adduunka iska indhatiraan. Waa faallo sida maanta xaqiiqada adduunka ka jirta si dadban loo diido, iyadoo daliil looga dhigayo oraahda weli lama hayo daliil rasmi ah. Ma hubno dhaliisha la sugayo waxa ay tahay, ma in amiirku uu dilka qirtaa? Si kastooo nin loo dilo ama damiin loogu turo, waxaa xaqiiqo ah in marnaba xaqiiqda dhabta ah ninna ka indhasircaadin karin, kii isku dayana oo waqti cayiman gudihii isku basbeeli doono. U soo laabo sawirka kore, isha la raac bidix, fiidi haddana midig, gadaal u janjeerso, mar kale isha la raac. Yaa gardaran? Yaa gardarra muujiyey? Yaa aabbihii la dilay? Yaa la khasbay? Yaa u eg inay wax khasbeen? Suurtagal ma aha in sawirka kore si dhammaystiran u fasirano, laakiin mid baa suurtagal ah in aad adigu dhegaysta, akhriste, daawade labada kore mid aaminto. Kee kula gardaran? Kan gardaran shaki kuma jiro, kan la khasbayna la wada og. Dhibnuhu yuusan fikir ugu laaban. Soomaali kasta oo la gumeeyeyna ma sawirkaas ha iska dhex aragto. Warbixinada dilkii Jamaal Khashoggi, Daljir Radio iyo YouTube-ka Daljir kala soco, hana ilaawin subscribe. Maxamed Lakimaan, Daljir Soomaaliya.